Maa waxaa horreeyey in Hormuz marinka in la xidho iyo in la weeraro oo sharci darri aad qirteen, caalamkuna qiray, kee ayaa horreeyey? Markii la dilay Khumeyni, 22 ilaa wax dhan baa la dhintay, soo ilaa hadda wad ilaa generaal. Marka waxaan waan sii ogeen buu yidhi. Marka dad intaas tobannaan sano usoo diyaargaroobayay haddii dagaal lagu soo qaado, say u dagaal, ma u malaynaysaa hubkooda inay hawada banaanka ku dayacayaan? Ma u malaynaysaa haddii madaxda la dilo kan iyo ka ku xigaba inaysan sii diyaarinin qof kale? Ina aqwaalii muraadifun liafcaali. Laba reer baa dagaalamay oo reerkii kalaa bootay bootay. War hadalka badan iska dhaaf yidhi, qoolkayga iyo ficilkayga waan israaciyaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrimihii weli waxaan gudaha ugu jiraa Iiraan ayaan gudaha ugu jiraa. Wax yar marka aan yara falanqeenno, sida aad og tihiin, sida TV-ga Jaziira uu ku warramay, la taliyaha xagga ciidanka ee murshid al Iiraan, hadda wiilka noqday la taliyihiisa sare, ayaa wuxuu yidhi hadal cajiiba oo lala yaabay. Dabcan Maraykankuna in badan ay ka fikri doonaan hadalkan. Waxaan u diyaar garoobeynay, wuxuu yidhi, sanado ayaan u diyaar garoobeynay arrimahan iyo fajac badan inuu imaan doono. Markaan saa leeyahay, markii la dilay Khumeyni, 22 ilaa wax dhan baa la dhintay, soo ilaa hadda wad ilaa generaal. Marka waxaan waan sii ogeen buu yidhi. Marka taasi marka waxay keentay marka in hadda ayadoo inkastoo warku cusub yahay la yidhaahdo exactly awoodda Iiraan ay ku tala gashay maxay ahayd, maadaama 500 oo kilomitir ay Xamaas ay dhulka hoosteeda lahaayeen, lagu gaaro Urdun, Masar, meel walbaba ay godka isaga gooshayeen oo hubkooda uu gaari waayey, oo yacni markii la kari waayeyna heshiiskii Sharmasheekh lagu khiyaamay Carabta iyo Turki inta lagu khiyaamay ee la aqbalay xabad joojin Israa'iil dan u ah markay ku fashilantay dagaalkii. Marka maxaad u malaynaysaa baa la yidhi marka Xisbullahi, maxaad u malaynaysaa Iiraan? Marka hadalkaas wuxuu u baahan yahay inaad in badan ka fikiro, aadna taladaada inaad soo jeediso. Dad intaas tobannaan sano usoo diyaargaroobayay haddii dagaal lagu soo qaado, say u dagaal, ma u malaynaysaa hubkooda inay hawada banaanka ku dayacayaan? Ma u malaynaysaa haddii madaxda la dilo kan iyo ka ku xigaba inaysan sii diyaarinin qof kale? Hadalkaas jawaabtu saas ayaa ay u caddahay, adna waan kaa sugayaa. Waxaa kaloo la yidhi saaxiibada Iiraan ayaa waxay horumariyeen tiknolojiyadda ay leeyihiin meesha tiknolojiyadda ay leeyihiin. Okay, meesha Carabta iyo dadka kale oo muslimiintaba ay horumariyaan oo ay u diyaar garoobaan, waa ciddu loo mastacdu meesha laga yiri, ay u diyaar garoobaan maharajaan in la qabto dhambaal. Annaga meeshanada fiir, madaxweynaha lasoo bandhigaya, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, lacag intaa leegaa lagu bixinaya. Carabtana eeg, cunto in la cuno iyo in meelaha dabada la ruxo ay marka yani fiiri, yani meesha targetkaagu yahay iyo waxaad qabanayso way isleeyihiin. Hadda dowladdanada wasaaraduhu waxay qabanayaan shirar iyo ciyaal TikTok laisugu keenayo. Cilmigii iyo horumarkii laga faa'iidaysan lahaa oo dalkan ku gaari lahaa asaagiisa uuna khatarta iska ilaal halkaasa lagu waaya. Carab keliyaan eedayna, annagu waan ku jiraa. Okay, halkaa markaan taa dhigno, waxaad aragteen oo ilaalada kacaanku waxa ay soo bandhigeen ayaga oo gantaal toddobaad 95 gantaal inay ku rideen saldhigyada Maraykanka. Hadda waa 95 waya 90. Okay, saldhigyada Maraykanka, weliba jasiiradda waxa ugu daran jasiiradda Kuwait ayay ku dhufteen. Meelo kale waxay ku dhufteen oo labada meel ugu daran Baxreenna nidaamka difaaca ee Patriot loo yaqaan ayay ku dhufteen. Inta kale markaas ka sega Israa'iil iyo meelaha kale iyo marka arrintan marka waxay sheegaysaa marka in hadalkooda iyo qoolkooda isleeyahay. Hadal baa jira, maahmaha Carab oo dhehaysa: "Ina aqwaalii muraadifun liafcaali." Laba reer baa dagaalamay oo reerkii kalaa bootay bootay. War hadalka badan iska dhaaf yidhi, qoolkayga iyo ficilkayga waan israaciyaa, meelaha kama hadlay, waxaad qaban kartid. Dagaalka Maraykanka waxba lama yeeli karo, waa idinka dhahaya. Hadda toddoba ayay u qirteen, sida ay CNN sheegtay, toddoba diyaaradood nooca dagaalka oo ugu dambeysa ayaa laga soo riday muddadan dagaalku socday. Hadda waa wax gaaban. Marka waxa weeyaan waana khatartii iyo ceebtii ugu dareed oo Maraykanka soo wajahda. Waa siday qorayaan, waa siday ayagu hadda qorayaan, CNN waay. Marka arrintaas waxaad garan kartaa xajmiga dagaalku uu dhan yahay. Waxaana isla hadda State House-ka ayaa wuxuu soo qoray xogayaha Maraykanka oo really u jawaabay. Haddaad aragtiin, waxa uu soo qoray: dalal badan ayaa waxay nagu eedeynayaan inaan jebinay sharciga adduunka oo inaan violate garanay. Maxay uga hadlilayeen buu yidhi inay Iiraan inay xidhay marinka. Waan u jawaabay qaarkiina de. Okay, State House-ka eega meelaha waad arkaysiin. Waxaan idhi ama aan haddaba aan wada leenahay, ani adiguba aan garanaynaa, ma waxa horreeyey in Hormuz marinka in la xidho iyo in la weeraro oo sharci darri aad qirteen, caalamkuna qiray, kee ayaa horreeyey? Waxaa horreeyey in la weeraro dabcan. Waa tuu nin aqoon-yahan Soomaaliya ka hadlaya, Sheekh, waxaan u malaynaya Sheekh Cumar baa la yidhahdaa. Haddii tusaale ahaan qofka Soomaaliga haddaad wax ka maqasho dadan isaga fadilo wixii iska sheegato waa daciifnimo. Wuxuu yidhi sheekhaas, waa nin aqoon-yahan professor ah, sheekhna ah, wuxuu yidhi haddii qofka keli laga hayo, kasoo qaad meel kastaba laga hayo, ama xaniinta laga hayo ama naaska laga hayo, haddii marka infectionkii dhibkii uu u gudbo indhaha oo marka calaamadii halkaas, marka ma indhaha la daweynaya mise waxaa la daweynaya meeshii cause-kii? Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Maraykanka ma waxa la xalinayaa oo laga hadlayaa wixii dagaalkan keenay in la xidho marinka miyaa laga hadlayaa, mise marinkii baa laga hadlayaa oo wixii dhibkan keenay lagama hadlayo? Marka waxa weeyaan waalida iyo inay caadi ahayn, delusion, inay khiyaal ku nool yihiin. Waa ninka markaad aragtay inta annagu quraansaar baan isticmaalaa, inta lasu yimaadaa saas la leeyahay, markuu White House-ka galay iyo markuu kasoo baxay waa loo duceynaya. Yacni Maraykanka wuxuu isu bedelay meel cunsuriyada argagixiso ah oo xataa kaniisadihii kale oo kala diinta ahaayeen ay kala boodeen. Okay, toddoba diyaaradood ayaa sida CNN sheegtay. Waxaan soo maray, waxaan soo sheegnay in ay hadda horumariyeen teknolojiyadooda Iiraan, ayna tiri waana u diyaar garownay dagaalkan inuu socon doono sanado. Wax fudud maan. Maraykankuna wuxuu kari la'yahay ilaa 2 bilood buu kari la'yahay. Marka arrintan waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrin annagana taabanayso oo muhiim ah, oo ah go'aanka Etoobiya ay ka qaadatay, oo ayada keliya weeyaan, inay ama ay ku taageertay degsiimada in istitaanka la sameeyo oo settlementiga, inay Yuhuuddu sii degi karto dhulka Falastiin oo Falastiiniinta laga qaxiyo oo la burburiya, taasoo taariikhda diblomaasiyadda Etoobiya weligeed ku noqon doonta baalmadow, taasoo noqon doonta inay taageertay midab kala sooc, inay taageertay tacadiyada u qoran iyo gumaysidiidka u qoran inay been ka sheegeen. Marka waxaanu dhehaynaa marka Etoobiya waa sababta aanu mar walba u idhaahda laba cadow baa noogu daran, saddex cadow baa noogu daran annaga: waa Hindiya oo say u gubta Muslimiinta ad aragtay, waa Yuhuud oo ku faantama xataa markooda isagoo dhulka hoosteeda ku jiro wuxuu ku faantamaya carruurtuu leeyay iyo wuxuu sameeyey, iyo Etoobiya qaybtan cunsuriyiinta. Marka markaan saas leeyahay, annagay jaarnala yihiin. Dowladdanadu waa sababtaan u idhahda hasku haleenina inay tabar waayeen ood uga reedseen alliancega aad samayseen, balance of power aad samayseen, inay ka cabsadeen. Ha isku haleenina, ha isku haleenina in waxay doonayeen ay uga noqdeen mushaarka ay ka helayaan Qaramada Midoobey ood u ogolaateen. Ha isku haleenina. Waa inaad ogaatiin ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhaan. Heshiiskii la galayna oo Israa'iil ay la gashay Qubrus, Griiga iyo Hindiya, number dalal Africa ayaa ku jirtaa la yidhi, number one waa Etoobiya. Marka taasina waxay caddaynaysaa dhibaatadan socota, fulkaanahan qarxi doona, inay annagana agtanada joogaan ayaad qeesa. Waana sababta aad u arkaysid mar walba maabkii Soomaaliya oo Etoobiya ku daraan wasaaradda arrimaha dibadda, maabka magaalooyin Soomaaliya ka mid ah oo Etoobiya ku darayaan, in ay aad arkayseen ay dhahayaan mucaaradkii raggii ugu waaweynaa waqtigii Malas iyo hadda ayaa ka daran, oo taariikhdii iyo awooddii Etoobiya ayaa la wiiqay, oo maamuladii maamul goboleedyadii looma heelinaya, dowladdii federaalka ayaa ku tumanaya. Arrintaas markaad eegto waxaad garanaysaa wixii annagana naga khuseeya. Inkastoo xidhitaanka annaga uuna khuseeyo, xidhitaanka uuna sameeyey Hormus aynana saameynayso Baabamandab, dagaalku uu toos annaga noo saameynayo, ayna muhiim tahay in waxa aan soo saarno aan badino beeraha iyo xoolaha iyo badda aanu dadejino. Aqoon bay u baahantay, shalay baan ka hadlay, dib u fiiriya. Haddana waxaa muhiim ah difaac annaga inaan kordhino, aan lagu mashquulin doorasho boob oo dhulka la boobay nagu ekaado, oo aan qarannimadanada ilaashano. Si kastood wax u boobto, Soomaaliya way sii jiraysaa, adigana dhibaataiyo waxbaa kugu dhacaya dad dalkan aad u fikri waydid. Wax kastoo adduunka dhinac kale ka dhacaya annaga wayna saamaysaa. Tan ka dhacday Iiraanna annaga 100% wayna saamay. Waan idin salaamaya.